Qaabka labaad ee wax lagu barto ama waxbarashada kuu fududaynaysa marka aad ogaatid inaad adiga qaabkaasi wax ku barato waxaa la yidhaahdaa kinesthetics learner. Kinesthetic learnerska iyada maxay tahay? Waa qaab kale oo iyadana qofka uu wax ku baran karo. Waayo kaas wuxuu ahaa dhageyste, daawade, maqle ayuu wax ku bartaa, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Aan eegno kan muxuu wax ku bartaa qofkani. Qofkan wuxuu wax ku bartaa they try things about thoughts, feeling, manipulating object. Dadkani waxay wax ku bartaan wax la taaban karo ama wax la arki karo. Tusaalo kale, waxay wax ku bartaan markay noqoto tensionka waxa la dhahaa ama object waxa la dhahaa ayay wax ku bartaan. Maxaa ka mid ah tusaalo kale dhaqdhaqaaqa, moving oo kale, dhaqdhaqaaq oo kale ayay wax ku xasuustaan. Qofka markuu macalinka markuu hortaagan yahay, macalinka siduu u dhaqdhaqaaqay ay wax ku xasuustaan. Markay doonayaan cashirka macalinka ka hadlaya inay xasuustaan. Sidoo kale iyaga naftirkooda marka ay fadhiyaan wax badan ma fahmi karaan. Waxay jecel yihiin inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay dhaqdhaqaaqaan ay wax ku bartaan. Waxay wax ku xasuustaan, they remember best what has been done. Waxa la qabtay ayay xasuustaan. Calaashaan ficil ayay wax ku xasuustaan, not what they have seen or talk about. Kuma xasuustaan ama wax kuma bartaan maxay hadal iyo dhageysi wax kuma bartaan, laakiin waxay wax ku bartaan wax la qaban karo oo la taabanayo oo socod ah, practicalkay wax ku bartaan. They prefer direct involvement. Sidoo kale waxay wax ku bartaan inay ku lug lahaadaan dhaqdhaqaaqa iyo waxa la qabanayo. Tusaale kale, galaaska marka lagu jiro in activiteed macalinka uu sameeyo, in la ciyaaro, dance la ciyaaro, in practical waxa loo qabto, exercise la qoro, waxaasay ku fiican yihiin. They are distractible and find difficult to pay attention to audio or visual. Markay noqoto dhageysiga iyo dadka hadlaaya iyo waxaas iyo inay wax ku bartaan macquul uma noqoto. So dadka marka waa dad dhaqdhaqaaqa wax ku barto. Tusaale kale waxaa la dhahay moving around a lot, inay dhaqdhaqaaqaan. Tusaale kale dad buug akhrinaysid, inaad socotaad jeceshahay, adoo socda inaad buug akhrisid ama taagan aad jeclaanaysaa. Sidoo kale ma jecla inay fadhiistaan dadkan qaabka dadka wax ku barto. Waxay jecel yihiin inay socodka wax ku bartaan hataa markay wax akhrinayaan. Marka ay galaas ku jiraan waxay jecel yihiin inay dhaqdhaqaaqaan, ay socdaan marka wax la akhrinayo ama cashir la bixinayo. Waxay jecel yihiin inay ka qayb qaataan, participant inay noqdaan, laakiin inay dhegeysto noqdaan ma jeclo. Sidoo kale in ay wax akhriyaan waxay ka jecel yihiin wixii in practical loo qabto. Haddii la dhaho macalinka u diro uu yidhaahdo cashirkaas soo akhriyo ama pagekaas ha lasoo akhriyo, ha lasoo xifdiyo, iyaga ma jeclo, laakiin waxay jecel yihiin in wixii la qabto, gacanta in laga qabto ay jecel yihiin. Sidoo kale waxa ma door bidaan inay wax akhriyaan badana. Inta wax la akhrin lahaay waxay rabaan wixii inay practical loo qabto, laga socdo. Kuma fiicno markay noqoto spelling markay noqoto. Enjoy problem solving by doing. Waxay ku faraxsan yihiin ama wax ku qabtaan wax kasta inay xaliyaan iyaga oo sameynayo. Waxay jecel yihiin inay wax cusub tijaabiyaan. Waa dad tijaabiyayaal ah oo jecel wax kasto inay dhaqdhaqaaq iyo ficil iyo taabasho iyo socod inay ku sameeyaan. Badanaa markay hadal noqoto ma hadlaan. Hadalka beddelkiisa waxay jecel yihiin ama inay wax soo bandhigaan ama intay istaagaan ficil ahaan wax ay u qabtaan. Waxa la taaban karaa ama objectiga ay jecel inay wax ku bartaan. Marka dadkan isu geegeen waa dad aan jecleen in ay wax badan dhageystaan, sidoo kale aan jecleen inay in badan hadlaan, laakiin jecel dhaqdhaqaaqa inay wax ku bartaan, ficil inay wax ku bartaan, wixii la baray inay u bedelaan qabasho, wax la qabanayo, object, ficil inay u bedelaan. Sidoo kale wax la taaban kara inay soo saaraan markay noqoto wax qorista. Akhris markay noqoto waxay jecel yihiin wixii intay akhrin lahaayeen inay iyagoo socdaan ay akhriyaan. Dhageysiga ma dhageystaan, laakiin akhriska ayay ka jecel yihiin dadkan. Toolska markaa kinesthetic learner maxaa waye toolska ay jecel yihiin markaa? Kow, waxa ay wax ku baran karaan walk and study, iyaga oo socdo marka ay wax baranayaan. Move and lecture.
Sidoo kale waxay ku baran karaan move waxa la dhaho, dhaqdhaqaaqa iyo khudbada ayay wax ku baran karaan, oo qofka inuu hadlo ama macnaha wixii ay dhaqaaqi ay arkaan qofkii hadlayo. Sidoo kale waxay wax ku bartaan do things as you say them. Marka aad u dirtid waxaad u dirtid oo la sameey aad tirahdid ayay qabanayaan. Practice markay noqdaan and motion repetition ay wax ku bartaan, oo ah wixii in la sameeyo. Daansiga ay wax ku bartaan, oo dhaqdhaqaaqu ka mid yahay in la ciyaaro muusika, dheelka ciyaarta ay ka jecel intay wax dhegeysan lahayn. Marka ay noqoto barashada, sida tusaaloo kale in wax la qoro, waxay ka jecel yihiin wixii in maxay ahayd highlight lagu sameeyo ama la calaamadeeyo. Intay qaataan qalin loo qaato la calaamadeeyo si ay halahaas calaamadaysan uga bartaan ama ay uga dhigtaan calaamad. Marka ay wax xasuusanayaan, gacmahooda ayay badanaa isticmaalaan si ay wax ugu xasuustaan. Macluumaadka ama informationka ama dareenka informationka ay wax ku qaataan, stretch ay wax ku bartaan. So isu geegeen markaa dadkan kinesthetic learner haddaa tahay, ugu waxaadoo dhan ficil ayaad ku baranaysaa. Ma aha inaad wax badan dhageysatid, ma inaad wax badan akhrisid, ma inaad wax badan qortid, laakiin waxaa tahay qof ficil wax laga qabto ku barto, ku xasuusto. Qoraal hadday noqoto, wixii notes yar intuu ka qorto ficil u bedelo, soo bandhigo. Dadkan waxay ku fiican yihiin presentationka, inay wax soo bandhigaan. Dadkan waxay ku fiican yihiin in ay maxay ahaaday filimada sameeyaan. Dadkan waxay ku fiican yihiin wax kastoo la qabanayo inay dadka hortiisa keenaan wax la taaban kara ee muuqdo ayay iyagana wax ku bartaan, iyagana ay wax ku sameeyaan. Laakiin ma aha dad wax aqriyo badan, dad wax badan qoro, dad wax badan dhageysto, dad maxay ahaaday hadlo badana ma aha. Marka ay noqoto markaa way adag tahay in qaybtan waxbarashadooda qofka inuu dhaqsi fahmo siday wax ku bartaan. Marka ilmaha tahay badanaa waxaa loo sameeya sidaan ilmaha markay tahay qaybta la visual learnerska u dhow yihiin, laakiin way ka duwan yihiin.